Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, Jenaraal Cabdimajiid Saqar, ayaa waxa uu sheegay in digniin hore Masar ay uga bixisay xaaladda ammaanka ee mandaqadu hadda ay muuqanayso, isagoo sheegay in Masar ay ku qalabaysay ciidamadeeda tiknolojiyad hore u marsan oo dhanka amniga wax weyn ka taraysa. Waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sidee dalkaasi ay u taagan yihiin nabadgelyo, dalkiisuna uu yahay mid nabadda dhiirigeliya, isagoo tusaale u soo qaatay shirkii lagaga wada hadlayay dib u dhiska Qasa ee lagu qabtay magaalada Sharmasheekh bishii Oktoobar ee sanadkani. Waxa uu ka hadlay sida dalkiisu uu ugu diyaargaroobay sugidda amniga iyo sidii uu isaga difaaci lahaa halista soo food saarta, iyadoo ciidamada dalkaasi ay soo iibsadeen noocyo diyaarado oo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa waaweyn ee waxduqeeya iyo kuwa aan duuliyuhu wadin. Waxaa kaloo Masar ay soo iibsatay maraakiibta dagaalka oo ah kuwo hore u marsan, angiya iyo gaadiidka gaashaaman, iyo sidoo kale raadaaro la soconaya duulaamada waddankaasi ku iman kara ee duqaymuhu ay ka mid yihiin. Dowladda Masar ayaa ciidamadeedu ay heegan kaga jireen labadii sannadood ee ugu dambeeyey Badda Cas oo kooxaha Xuutiyiintu ay ka geysanayeen weerare ay ku qaadayeen maraakiibta ganacsiga. Waxaa sidoo kale Masar isha ay ku haysaa damaca Itoobiya ee ku wajahan Badda Cas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.